Joogta runtii habeen dhoweyd saxaafadda ka daawanayay Ismaaciil Hurre Buubaa oo aad wax uga sheegaya Professor Axmed Ismaaciil Samatar iyo gudoomiyaha xisbiga Muuse Biixi Cabdi, oo runtii waxaanay lahayn iyo waxaanay geyin ku hadlayaan arkayey. Waxaan u sheegayaa kelmaddan odhanaya waxa weeye, Ismaaciil Hurre Buubaa ilaa iminka lama oga wuxuu aaminsan yahay. Axmed Ismaaciil Samatarka wax ka sheegayaana meeshaa ninba mar buu Somaliland mar bay ka tashatay oo ogaatay 1991-kii. Qof kastaaba uu soo taabto uu runtii u arkay inaanay wax alle wax meesha inoo yaalla koonfur inaanay jirin. Axmedna madaxweynaha buu isaga sharaxay oo halkaasuu ka gaadhay. Ismaaciil Hurre Buubaa waxaan leeyahay, bal waxa kaa dhex guuxaya Ismaaciilow baasaboor dib lamaadoo dowladda Soomaaliyana wadseetay, inaad cid kale ku eedayso wax kalena maaha, adigay ku dhex jiiftaa baashu oo dadkii Somaliland hagirdaamada u geystay ilaa iminka ay ka dhex guuxayso ayaad adigu tahay. Marka ad waxaan ku odhan lahaa intaad cid kale wax ka sheegayso, adigu tuhum sababaha xisbiga Waddani dadku uga jeestama waxay ka mid tahay ku jiritaankaaga xisbiga Waddani aad ku jirto ayaa waxay ka mid tahay sababta lagu taageeray xisbiga Kulmiye ee xisbigaana looga jeestay. Marka waxaan ku leeyahay intaad Professor Axmed Ismaaciil Samatar wax ka sheegayso ama Muuse Biixi ood leedahay waa waxyaaba aan u geyin ku sheegayso, adigu dib isugu noqo, adigii calaamad su'aal ku saaran tahay. Waxaan eegi doonaa maalinta waa maalin taariikh leh, bal maalinta doorashada la kala helo halkaad ku dambaysaan eegi doonaa.